Daawadayaal, habeen galabti wax wanaagsan meel kasta guudkeeda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Maxaa Ku Baxay. Barnaamijka Maxaa Ku Baxay inta badan waxaan kusoo qaadanaa markaasi wax taagan. Toddobaadkiiba laba mar waxaan ka hadalnaa arrimaha Bariga Dhexe iyo weliba Qasa iyo dagaalada ka socda halkaasi, Israa'iil iyo Xamaas, Falastiiniyiintii waxa kala haysta. Caawa mawduuc aad u fara badan buu noo hayaa saaxiibkeen Jaamac Faarax oo ah aqoon-yahan reer Jabuuti oo ku nool magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Dabcan Jaamac waa nin wax badan kusoo bartay waddamadaas Carabaha, aqoon fiicanna u leh, kana faallooda arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha iyo weliba amniga iyo weliba arrimaha markaa taagan. Jaamac, kusoo dhawow barnaamijka Maxaa Ku Baxay.
Duraan Abdullahi, waan dhowahay walaal, aad aad iyo aad baan u dhowahay. Adiga awlawadeenadana waan salaamaya sax.
Jaamac, aad soo dhawow walaal. Aan Qasa tagno, maxaa ka cusub? Dagaalada xagee marhayaan? Hawsha xagee maraysaa? See wax u jiraan? Maxaa isku dhacaya? Maxaa xaaladda reer Xamaas xagee maraysaa? Ramadaankiina waa soo dhow yahay, ballanqaadkiina waa ay qaadeen Yuhuuddiina, xaaladdu warka naga sii halkaas.
Duraano, waa run, waxa weeyaan Ramadaanka hadda waxa ka hadhay wax faraha lagu tiriyo. Ballankiina sidii buu weli ay Yuhuuddi ugu adag tahay, inkastoo dabacsanaan in yar ay shalay ilaa maanta ay kasoo kordhayso wadahadaladii ka socday tooska ahayn Qatar iyo Paris iyo Qaahira ka socday. Waanu iman doonaa taa. Waxa weeyaan Duraano, Qaza koonfurteedii way duqaynaysaa Israa'iil. Maanta oo kale Khan Yunis, waxa weeyaan Kataa'ibul Qasaam ee garabka hubaysan ee Xamaas waxa uu soo saaray, waxa weeyaan walaal, in ay askar ay laayeen iyagoo ka duubay askari Israa'iiliyaan iyagoo toos u tuganaya oo meydkiisa toos loo arkayo. Duraan, marka Khan Yunis waxa weeyaan way kasii socotaa, iyagu waxay aaminsanaayeen inay ka farxasheen, Durano. Marka dagaaladii duqaystii way socotaa. Waxa xusid mudan, Durano, in ra-iisul wasaarihii Falastiiniyiinta uu gudbiyey, waxa weeyaan inuu shaqada ka tegayo, uu Maxamuud Cabbaas u gudbiyey, isagoo u dulqaadan karin in ay noqoto hoggaanka Falastiin ama dowladda Falastiin waxa weeyaan daawata genocideka laga galayo dadka Falastiiniyiinta oo wax hadala iyo wax mowqifa ayna ku lahayn. Taas wuxuu yidhi ani weyle qurux badnaan weyday. Marka wuxuu u gudbiyey iscasilaadiisii madaxweyne Maxamuud Cabbaas.
Ra-iisul wasaarihii.
Durano, waxa weeyaan ra-iisul wasaarihii waa Falastiin ha Raamala deganaa. Marka waxa Qase xaalkii waxa weeyaan wadano badan buu gaadhay. Libnaan waa gaadhay, waanu iman doonaa meelo badan, waa kii Yeman aad ogeyd. Marka arrintani waa arrin waxa weeyaan caalamka waxa weeyaan aad u saamaysay oo aan arki karno wixii 24-ka saaca soo dhaaftay haystay baraha bulshada iyo idaacadaha, inkastoo idaacadaha reer galbeedka ay qariyeen moogsantahay muuqaalka askarigii Aaron ee isgubay ee isku gubay safaaradda Israel ee Maraykanka, taasoo muuqaalkiisa ay qariyeen, laakiin Aljaziira iyo ay soo saareen idaacado badan oo Carabta iyo Islaamka laga leeyahay. Askarigaa ku dhawaaqayay, Qur'aanow, anigu ka qayb gali maayo kamana noqon ahaanayo genocideka lagula kacayo dadka, waxa weeyaan inkasta oo madaxdaydu ama dabaqada sare ay ogoshahay. Durano, arrintaas waxay keentay falcelin aad iyo aad u badan oo la isweydiiyo duulayaasha ka qayb galaya xasuuqa waxa weeyaan Gaza ma kuwa Maraykana ku jira? Iyo waxay lahaayeen waxaan u dirnay khubaro, laakiin taas waxay caddaynaysaa yarka isgubay askariga ee 25 jirka in ay tahay duuliyaal
Weliba si fool xun oo aan caadi ahayn, asoo genocideka aad uga xun buu inta baasiin isku bilbilay dab isku dhejiyey. Waa arrin cajiiba, waa runtaa adduunka oo dhan maanta arrintaas wuu falanqaynaya, inkastoo muuqaaladii iyo kulligood oo dhan hay-adaha reer galbeedku ay dabooleen oo qariyeen, laakiin way caddahay arrintaasi inuu ninkaasi u dagaalamahayay in la joojiyo genocidekaasi, arrintaas daraaddeedna uu isku gubay. Hore u soc.
Taas waxay keentay in madaxweynihii Maraykanku hadlo, uu dhahdo heshiiska waxa weeyaan ka dhex wadnay Xamaas iyo Israailiyiinta meel fiican buu gaadhay, ilaa Isniintana weekendka marka laga soo noqdo in heshiiska uu hirgalo. Durano, waxa weeyaan goobo ka agdhow heshiisyadan tooska ahayn xog si qarsoon uga soo dustay oo ay heleen wakaaladaha wararka qaarkood waxay tilmaamayaan, Durano, in muddo 40 cisho ah.
Waxa weeyaan xabajoojin laga hirgeliyo, in 40, moogsoontahay, Falastiiniintii Israa'iiliyiintii la haystay Xamaas ay haysatay loo sii daayo. Xagga Falastiiniinta loo sii daynaya 400. Marka waxay ka dhigan tahay halkii Israa'iiliyaanaba waxa weeyaan 10 waxa loo sii Israa'iila.
Laakiin Jaamacow, Jaamacado raalliya, waxaa jira warar sheegaya oo Qadar ka soo baxay. Ila xogagaala waxay leeyihiin Qadar waxay sheegtay in wax heshiisoo la gaaray aysan jirin ilaa iyo hadda. Weli wax waawaanta waa socotaa, laakiin wax heshiisoo la gaaray malaba Qadar, maadaama Qadar inta badan awoodda ugu sarreysa wax dhexdhexaadinaysa ay ahayd. Arrintaasi maku soo gaar?
Durano, way soo gaadhay. Waxaan ku bilaabay hadalkaygii wadahadalladan tooska ahayn. Wadahadallada lala leeyahay Xamaas waxay ka socotay, walaal, Qaahira. Kan lala leeyahay Israa'iiliyiinta waxay ka socotay waxa weeyaan waa Paris. Marka sirtan aan sheegayna qarsoon waxay kasoo dustay waxa weeyaan wadahadaladii Israa'iiliyiinta lala lahaa ee sirdoonka Maraykanka iyo sirdoonkan Masari Qatar ay kula lahaayeen Paris. Waxaa la iskugu iman doonaa labadaasi, Qatar bay iskugu iman doonaan oo heshiiska lagu shaacin doonaa Israel, oo Israa'iiliinta laftooda iyay sirtani kasoo dustay. Marka in halkii 40kii, maogsoon tahay, Israa'iiliyaan loo sii daayay 400 oo Falastiina. Ta labaad waxa weeyaan in loo ogolaado guryahan laysku rarakibo in ay Qase la geeyo iyo kaalmaha bini'aadamnimada iyo wixii mucdaad aad u waaweyn ee guryo lagu dhisto in ay Qase la geliyo. Ta saddexaad, in 8 saacadood maalintii la joojiyo diyaaradahan kor maraya ee basaasinta ah ama drone ha noqoto. Waa maalin kasta waxa weyn in 8 saacad la joojiyo, Durano. In waxa weyn adu qodobada iyo qodobo kale ood moogsan tahay inay dadku kusoo noqon karaan waqooyigii Qaza, dadka gaarin ageka, moogsan tahay, shaqa qaranta ama de askarta lagu qaramaynayo. Marka adu xogtaas waxay kasoo dustay, Durano, wadahadalladan goongoonda uga socda ee madaxweynaha Maraykanka uu sheegay in ilaa Isniinta ay iyagu ay garwadan ka yihiin. Marka taasi waa taas weeyaan, Duran, waa xaggii waxa weeyaan Qaza. Walaal, Libnaan bay maanta ka shidan tahay.
Waay, Libnaan maxaa ka jira?
Libnaan waxaa ka jira waxa weeyaan, walaal, horta wuxuu sheegay wasiirka difaacu inay arrinta aan Xisbullah ku hayno maanta weli ilaa 2006dii maanta waxay duqeeyeen Israa'iiliyaan magaalo la yidhaha Bacalbak oo u jirta 100 kilomitir u jirta, moogsoonta, xadka Israel Libnaan la leedahay. Marka waa meel fog. Maanta waxay duqeeyeen weli magaalada may duqeyn hal iminka guri oo Xisbullah ay hawlo bilaantima ka wadi jirtay bay duqeeyeen, moogsan tahay. Iyaguna raggii Xisbullah 40 gantaal ayay ku ahayn goob waxa weeyaan laga hago diyaaradaha oo ah base weyn oo Israel ay ku leedahay waqooyigeega oo la yidhaha Miirun la yidhaahdo.
Si wanaagsan.
Marka 40 gantaal Xisbullah waxay soo riday, moogsan tahay, diyaaradahan duuliyaashu wadin, Durano, ilaa caawa ilaa saaka waxa weeyaan wax ba'aan baa ka taagan Libnaan oo ku dambay markaa duqaynaysaa Israa'iil. Tan iyo 2006dii saan sheegnay weli may duqayn duqaymo saasa.
Marka Marka waxaa la dhihi karaa Xisbullah iyo Israa'iilna way ka dhex qaraxday.
Xisbullahna Durano, Xisbullah waxay weerartay Golanta ay haystaan, moogsan tahay, ragga Israa'iinta ee Suuriya ka haystaan ayay fadhiisameen ay ku leeyihiin ay xoog u duqeeyeen. Waxay duqeeyeen laba goobood oo kale oo ciidan ay degan yihiin oo ku taalla xadkan, moogsan tahay, Libnan ay la wadaagto koonfurta Xisbullah ka maamusho. Marka dagaalku aad buu u socdaa, ma garanaysaa?
Si fiican.
Xisbullahna waxay ku haystay aad bay ugu weeraraysaa taniya saakaba. Waxaa la odhan karaa, Durano, haddii xabad joojinta xaggan ay ka heer gasho inta Ramadaanka, in ay xaggan kale, Durano, faraha ka baxayso, waayo sidan ay wax u socdaan waa si aad u ba'an. Weli waxa weeyaan way isku siibteen, inkasta oo la qaranayo waxa weeyaan, Durano, Xisbullah laftigeedu waxay hub aad u waaweyn oo casriya sida aan hore u sheegnay ayay iyaday adeegsanaysaa, Durano. Taasi waxay keenaysaa in Israa'iil waxa weeyaan jihadka lagu furanto iyada oo ciidankeyga la daala dhacaysa, Durano. Ciidanka Israel waxa weeyaan aad iyo aad buu dagaalkan weli dagaal intan u dheer oo sidana oo u ba'an oo intaas askaraga dhinteen weli may gelin. Mucjiso kale ayaa meesha ka socota in uu xaqa Ilaahay waxa weeyaan uu heeliyo oo dadka walaalihiina Ramadaanka hor.
Ilaahay nasri inuu furo. Waay, Dhanka kale marka la fiiriyo, maxkamaddii ICJ war bay soo saartay. Maxaa ugu weynaa wararka soo saartay?
Walaal, wararkay soo saartay waxa weeyaan in dowladdii horta dacwaddan soo dhigtay in dhegeysigii socday maalmihii u dambeysay in waxyaalihii ka soo baxay, mogsoon tahay, xeer ilaalintu ay intaa ay soo ururisay inay dowladdii soo dhigtay ay ku warceliso oo 2 toddobaad ay siiso. 2 toddobaad kadibna wixii ay ku soo darayso iyo waxay ka reebaysaba aragtideeda dib loogu socin doono maxkamadda, ay maxkamaddu dib dambe go'aan ay uga soo saari doonto hawshii socotay intaasoo ugu dhan, Durano. Taas waxaa mudan in xataa wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Turkiga uu ku biiray in maxkamaddii haddii Koonfur Afrika una hayne, xataa marka ay soo gabagabaysato tani in weji labaad uu furmi doono, ama Turkigu ha soo dhigo ama waxa weeyaan Brazil ha soo dhigto. Waxa weeyaan, Durano, xaggaa sharcigana iyada lafteeda dagaal aad weyn, aad weyn baa ku socda.
Golaha ammaanka qaranka, adoo raalli, golaha ammaanka qaranka oo loo mari la'aa dhankaas iyo arrintaasi Qasa oo mar walba fiitada saarahayay reer galbeedka ugu waaweynaa, Faransiiska, Ingiriiska iyo Maraykanka, go'aankii ka soo baxa maxkamadda awood ma u leeyihiin inay saaraan veto oo yidhaahdaan waxba kama jiraan waxad ka hadlaysaan?
May, Durano, uma laha oo maxkamadan waa maxkamad ka madax badnaan, mogsoon tahay, oo wixii ka soo baxa ay dowladuhu ku qasban yihiin in ay u hoggaansamaan. Tu ay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ama golaha ammaanku uu ka fiita garayn karo maaha. Waxa weeyaan waa garsoorku ka madax bannaan yahay, Durano. Marka waxa weeyaan arrintan laftigeeda xogayaha guud ee Antonio Guterres ayaa dardar gelinaya, oo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa laftigeeda ayaa soo dhigtay ICJ dan in ay dacwadan genocide ka socota Qasa in ay wax ka qabtaan, maadaama ay xaggan kale ay hortaallo vetodan. Waxyaalaha lala yaabo, xataa Ingiriiskii garab siinaya waa ka aamusay maalintii dhow 15kii xubnood, waa iyada oo qura, bal 15 xubnood oo keliyada ay Maraykanku veto adeegsaday, UK-na ay ka aamustay 13kii dal. Walaal, bal ka waran taasi, cadaawo miyana Maraykanka iyo reer galbeedkan kale ee taabacsan miyayna u geysanay? Waa Maraykan wax lala yaabo oo xaggana ka wada, moogsan tahay, waanan afuufi, xaggan kalena waan ka hurin siyaasaddaas.
Xuutiyiintii maxaan ka haynaa iyaga? Xuutiyiinta xaaladooda ma degtay mise weli cirka isku shareeranta?
Ma degan, ma degano, Durano. Waxa weeyaan waa kii aad ogeyd inay maraakiib aad u ba'an ku weerareen toddobaadka oo xaggaas iyo markab aad ay wax u yeeleeyeen oo shidaal badan ka qubanayay jasiirad laysku haysan jiray. Waa in la ogsoon tahay mooyaan, waagii Yaman iyo Eritrea xunish la odhan jiray ayaa xaggaa uu ku xidhay markab waxa weeyaan aad shidaal uga qubanayay oo dowladihii aad danaynaya deegaanka ay ka qayliyeen.
Si fiican.
Durano, aad bay weli u bacsanayaan maraakiibtii maalin kastaba. Markaad muugsan tahay meel ayay waxyeelaynayaan Maraykanka iyo Ingiriiska isbahaysigana waa kuwa Sanca unbay awal duqayn jireene. Walaal, Kicis iyo Xudayde iyo magaalooyin aad u badan ayay toddobaadkan weerareen ay leeyihiin waa dhul ay ku gabaad ay ka dhigato qoladan Ansaarullah la yidhahda, Xuutiyiinta, mugsoonta ee garabka ku haysa dowladdan Iran. Xataa Iran baa loo soo maray oo laleeyahay, walaal, waxa weeyaan dagaalkiiba kasokowga waxa weeyaan baddii iyo deegaankiiba, walaal, wasaqoobaya, waayo maraakiibta waxay sido shidaal iyo waxyaalo badan oo sona marka gantaal la eegto wada ogsoon tahay, Durano, kalluunkii, waxyaalihii deegaanka, dadkii in ay ka qaadaan wadamada jaarku, maogsoon tahay, kalluunka kalluumaysanayay in xanuuno badan ka dhashay ayaaba suurtagala dagaalka kasokow.
Jaamac, aad baad u mahadsan tahay barnaamijka qiimaha badan oo noo soo gudbo toddobaadkii laba mar oo ku saabsan arrimaha Qasa, Bariga Dhexe iyo weliba dhankan kale oo maaragtay Baabumadabkan iyo arrintan Jabuuti duleedkeeda iyo Xuutiyiinta iyo reer galbeedka iyo arrimahan fooda iskula wada jira. Aad baan kaaga mahad celinaynaa barnaamijkaad nagala qayb qaaday. Dadkana waxaan ka codsanaa barnaamijka share, like iyo followda inaad xaggiina noqotaan, gacmaha aad furtaan, isgaarsiisaan wixii xoga ah oo aan idiin soo gudbina haddii awood daraadna. Haddaadan ugu xirrayn, fadlan fadlan subscribe, bellkana furo ama gambaleelka furo. Jaamac waa ku mahad celinaya. Waxaan idinka sii tegaynaa qadar adeega bulshada. Aniga Jaamac wada jira waxaan leenahay sidaas iyo nabaad geli. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Unis idin haysa alaabtan, waxaana laga sameeyey alaabtan cunto iyo fitamiino isku jira, waxayna daawo u tahay xanuuno badan sida macaanka, dhiigkarka, kolestaroolka, miisaan dhimista, beerka baruurta fuusha iyo weliba cudurro kale oo aad u fara badan. Haddaba ka gaar shirkad Unicity Oo idiin diyaarisay alaabtan aadka u qiimaha badan. Haddii aad dalka joogto iyo haddaad dabadiisa joogto, waa dalka UK ah, ayadana waa lagu soo dhaweynayaa. Delivery ayaana lagugu soo diri doonaa haddii aad dalka dabadiisa joogto iyo gobolada fogfog ee dalka UK. Ka gaar shirkadda dabcan Unicity, kalana xiriir nambarada shaashada ku qoran. Maryan oo ah howlwadeenka ugu sarreeya shirkaddan, kala xiriira shaashada nambarka ku qoran.
Waxaan ahay Farxiyo Cali Daawud, waxaan joogaa wadanka Hindiya, Hyderabad gaar ahaan. Waxaan u imidna xaalad caafimaad. Waxay xanuunaya indhaha, waxay xanuunaya xaaladda indhahayguna way liidataa. Dhakhtar baan tegay, wuxuuna yiri qalliin. Waxaa kaloo xanuunaya dhuunta, dhiig baa marmar tufaa. Waxaana la yiri lacagtiina waa iga go'da, qarashkaan watay, waxaan watoo dhan waa iga go-een. Xaalad aan maxay ahayto ku joogana male, xaalad aan kusoo laabtana malahan. Waxaan ka codsanayaa ummadda muslimiinta, ehelka, waxaan ka codsanayaa inay i caawiyaan, Ilaahay dartiisa inay ii caawiyaan baan ka codsanayaa.
Fadlan wixii karaankaada ku caawi hooyo Farxiyo Sheekh oo ku cadilan magaalada Hyderabad ee dalka Hindiya. Gacantaaday u baahan tahay, gargaarkaagay u baahan tahay. Waxaa loo sheegay qalliinkeeda dhuunta oo aad u haysto inuu ku bixi doono 20 ilaa 25,000 oo dollar. Fadlan hooyadaas Soomaaliyeed ku caawi. Akoonadeedoo dhan waa Hormuud, waa Taaj iyo weliba Hormuud akoon. Fadlan wixii karaankaaga ku caawi.